Hortun kaadsanaa taaniyo horta kuu sheegay aniga wallahi ma gambado. Khiyaali ma kaa yeelay. Maalin waa taa ka hadlay. Khiyaali weligaa qaadan. 100 naag oo taajiriin ku kala tagnay. Social media anaa iskala ku dhaha baxaysa bax. Haddaa baxayso gooy, anaa isa soo saaray, anaa nin caana. Anaa iska reality effect sometimes waa inaad ka hadli kartaa. 100 naag ani ay jeclaan ku kala tagnay. Maxaa u kala tagnay? Because ma rabo. Saasoo kale aaladda umo gangster iska dhig laandheeray. Xataa maxaa lagu maamulaa? 100 nin oo walaa ninkaas ka xanaaqsana arkay oo Snapchat ka xalay, WhatsApp, oo ninka nin ciyaalka xaafadda waa nin xariif waay, nin saana waay, si walba ugu sheeg. Xeeris qofka bil'aadanka meesha oo ku dhigay iska dhig. Waqtigaa qabsanayaa tiri, ma soo fadhiisan, ma soo hadlin, qodobka ma hadlin, wax noo sheeg. You have to talk. Habiyaaba la qaato waxa badan ridinayso, ii sheeg, ey gargarad wadato noo soo saaranayso oo baati wato, ey baati wata la soo shartagaysaa ilaa dheeraynaysa. Habi yaa badirinaysaa, waxay ku dhaga hadli kartaa, ku dhaga hadli kartaa, hab meeleeday gelaysaa. Wallahi bilaa tala qodobka ragga, wallahi bilaa tala ari waa kaa jarjaraya miskiinnimadan iyo waxaan ali imaanaysa ma jecel. I don't like it. Haddaa qaldana wallahi bilaa tala iisoo wada qora. Ragnima aqaana aniga moogta. Qofku hadduu ku ciseeyey ciseey, hadduu madax kaaga istaagay madaxa ugu istaag. Saas aqaana ani. Wixii kaftan waa gooni, wixii ceesh waa gooni, wixii respect waa gooni. Laakiin gabadha ku xushmeeyso xushmeey. Ninkan intaasuu xushmeynaya, intaasaa gabadha xushmeeya. Wixii dul istaaga gabdha sometimes dul istaaga way jiraan oo sometimes aan ka hadla way jiraan. Is okay, caadi waay. Waxyaalaha qaar ha qaadan. Meeshan soo fadhiiso, qodob laan dheer, reeraa matashaa, reeraa iftiin u tahay, reeraa muraayad u tahay, waa lagula yaabaa bro. Caadi iska dhig. Meesha xabadirido dhac Black Mamba kal baabuurkiis BMW shido, baabuur iyo hanti iyo waxba xagga noo dhig, waxaas xagga noo dhig, ma fahantaad? Laakiin magaalada inay kuu kala xiranta waa la ogyahay. Laakiin asliida meeshaan soo fadhiiso, geemkaada ku soo noqo, gangster indhaha gaduudan noqo. Fiiri, aad iyo aad bro le Black Mamba, Black Mamba, Black Mamba. Fiiri, shan qofood miski, shan qofood sax ma iisoo wada qori karto. Qof walba aqli wuu leeyahay, maqaamna wuu leeyahay, sharafna wuu leeyahay, laakiin meeshan waa inaad laandheerey kartaa. Xad iska dhig bro, waa kuu jeedaa, waa joogtaa, GBdaada iska badan. Xad iska dhig bro, runta ku shaana wallah. Haddii kale anina madaxa kaaga istaagaa bro, ana qiyaali dhan ma qaato. Okay, kiiskaas Kashka xagga ugu bixinaa. Ee Kashka iyo Habi dad isfahmay oo nolosha isku fahmay, wax ka dhexey moogi. Laakiin aniga waa u sheegay, waxaan ku dhahay gurkaa naga soo gabagabeeyey. Maalin horaa la hadlay, gurkaa naga soo gabagabeeyey, arrintan waa karkarinayana ina xataa markaas waxaa laga yaaba arooskaas imaado hadduu markaas Luusiin guursaday, hadduu Habi guursaday. Laakiin meeshan waa la is ogyahay, ma fahan? Soomaalida meesha xisaab badan isku dhisanaysaa. Laakiin brother, keep going aan ku leeyahay. Wallah, silentiga is okay, silent is killer sometimes, way fiican tahay adoona jawaab bixinin, caadi waa. Laakiin ninka ragga maxaa ku fahmi kartaa mataqaana? Aniga qof walba haddaa u jawaabo maanta maqaamkayga iga baaba'ay, ma rabo. Sometimes way fiican tahay, laakiin markaa fadhiisato oo afkaaga dhambal iyo dhashiika ka kacayo lagu arko, dibaa lagaaga si karaa. Fahan horta meeshaan ka hadlaayo aniga waa aamusi karaa. Qof walba anigu ma jawaabo aaladan, qof walba ma jawaabo. Kurtanaan u jawaab, mid ciilanaa u jawaabin, mid go'doonsanaa u jawaabin, mid bilaa giftiraan u jawaabin, mid bilaa xuquuqa meeshaan u jawaabin, waa kasii laandheer. Laakiin xadidka bilaadanimo kama baxo. Qof walba hadaa u jawaabto maqaamka kaa dhumaayo. Laakiin waxaan rabaa inuu ninkaan hadli karo oo soo fadhiisan karo. Aniga gabadha caay ma taagni, laakiin waa inuu ragnimadiisa ku faani karo, landheere karaa. Macquul maahan maalin kasta miskiin iyo waa sharfanta ay waxaasi ma qoro. Dhiiqayso meesha amo gangster iska dhig. Okay, kiiskaas xagga ugu baxaya. I think gamekaas xal waa la yaab walaa fat, laakiin Luzina waa laga dareemayaa inay aad iyo aad usoo wada baxday ee maseersan tahay. Wax ku kacay labada fiidiyo oo meelaha ugu shidan lagu soo duubay waa dareensanaya. Luzina barasha badanaa saara Luzina. Haddana midda kale, Soomaaliga kuu laxmeynaysaa qoftaas. Anigu waa wata Soomaaliga kuu laxmeynaysa ayadoo xanaaqsan, xataa Ismail yaroo caataa lagu gelinaa, ma fahantaad? Laakiin barasharka saaran iyo daweey ay actionka u bixinayso, daweey haddaad si kale u fiiriso, wixii oo dhan aa ii duuban macnaha, ma fahantaadi? Waxaasoo dhan waa fahansana. Nin aniga ka horreeya Luzina, Luzina ka horreeya ani yay wareerin. Maxaa waa lagaa dareema sarkan, waa lagaa dareemaa. Ninkan waa tagay, ama ka sabar ama soo cesho. An reality ay ugu imaanaysaa, qaladna ma kaa qaadan. Weligaa nin ragaa ku dhaga hadli waa lagu wataa. Waxa aaladan ku duulid baagmaan baa ku duuloosaa, laakiin ninaan ku dhaga hadla hadaa tiraad bir aniga ma dhaafaysid. Hadda kuu sheega, beri ma dhaafaysid, I'm telling you. Ma fahantaad? Ragnima kaala hadla aniga Luzina. Okay, qodob kale waxaa jiro oo asigana ayaantaa karkarsan. May kiiskii gabadha waa ka hadlay, kiiskan kale oo kashkiina waa ka hadlay. Qodob waxaa jiro Gabar baa duushay, Mrs Oyso, Mrs Uns. Arrintaas maxaa ka ogtiin? Mrs Unso oo Muqdisho ka duushay, Hargeysa aad. Arrintaas maxaa ka ogtihiin? Ii soo qora. Ninkii saaxiibkii baabka Burco afgaro nolosha hadday u helaysa, ninkaasay u helaysa. Inkastoo ii sheega Hargeysa uu degan yahay, dadka uu soo dhoweeyo, Soomaalida nin siya u fiirisay, anna siya u fiiriyey. Laakiin nin xariif waa, laakiin afgaro waay. Nin Soomaalida waxay dhaheen Mrs Unsiya baxday, Hargeysi aaday, baabkii wax ka dhexeeyaan. Laakiin baabka markaa fiiriso, waa anuu hadda Muqdisho markaan joogo, hadda Muqdisho markaa imaado oo kiiskaasoo kale ii xiran yahay, dadka imaadoo kale aan soo dhoweeyo, ii sheeg, dadka waddanka imaada aan soo dhoweeyo. Soomaali ma ka badbaadaysid. Eeyo dhalaa meeshaan kuugu shidana, kurtun kurtun dhalaa kuugu shidana oo ku leeyahay waxaa ka dhexeeyo saan waaye, kan waaye. Anuu ninkan baabka mid aan leeyahay niyo baabkow, baabka ma aragteen aaladan si ugu gaabsaday? Mayla aragteen oo soo galaa game xataa ma dhidhiilo, wixiisu iska tuurtuurtaa, daaqadoo soo qabsadaa, dhag waayay aa o a waa kasii baxaa. Ninkii mala dabray, ma shiiday, ma kacay, siyaasad kale oo reerka maa ku furan, mashoolad kale ku kulaaleen, ma jah wareeray, ma sixreen, waa fahmi la'ahay. Ninkii meesha xabadirada jiray, laandheeree jiray, reerkii saaqii duuli jiray, marba lahanba. Ninka kurtunooba hoos, kurtunooba sii noqdaba, hoosaba sii aadaba, wuu saqiiray, aad iyo aad u saqiiray. Laakiin taas anuun hadda ii sheeg shakhsiyaadkiisa aan u gelaynin, laakiin asiga iyo gabadhan maxaa ka dhexi karo? Horta Soomaalida waxay sheegayaan, anu khuraafaada u arkaa. Ninkan gabadha way tagtay waddanka ee isha magaalada Hargeyso, wuu soo dhoweeyey, magaalada wuu kusoo wareejiyey. Qofkan qofka hadduu yaqaano wuu soo dhoweey karaa, caadi waay. Mise Unsi gabar le aniga aqaano, kaftan aad iyo aad u kaftan badan oo sharaf leh oo waxa waaye qiimo leh, ciyaalka xaafadda oo respect leh, wallah aad iyo aadna waan u aqaanaa. Qof gabdhaha fududna ma aha, qoftaas gaanjibo waay, ma fududo. Laakiin Soomaalidu waxay leeyihin waxaa ka dhex xiriira ka dhexeeyo, isha jeceelaa ka dhexeysaan. Waa kan waa arkayay ninkii Jabro fuustaan riixaay oo sawiro isku soo dhejinaya, asaa dhex taagan, ma fahanta? Laakiin ana I don't think so. Baabka madaxweynaha Black Mambo soo wicilaayo, dhihi lahay waa aroosooyaa. Oga aniga ninkaas waxaa waaye dagaalna waa naga dhexeeyaa, saaxiibtinimana waa naga dhexeysa, ma fahanta? Marka waa arki lahaa, waa fahmi lahaa, laakiin Soomaalida se fuustaan u riixayso ma fahmin aniga, ma fahanta? Laakiin hadday wax ka jiraan, inkastoo ayada ay hadashay tiri waa ii qalmaa, saan waa kan waay aa o meesha marka hore xoogaa yar qofka isha waa u tegi kartaa, waa lasoo fiirinaa qaabkan qofkan soo kuu soo dhaweynayo, qofka waa ka heli kartaa, caadi waa normal, waa bini'aadinimadii ka mid tahay. Hadda isma rabaan ma dhahay, beri waxaa laga yaabaa inay qac iga yeerta moogtaa, before iyo after laiska keeno. Marka waa fiirinaynaa filinka bilaa uu leeyahay, andy uu leeyahay, meeshu ku dhamaada arkayna. Marka baabka Burco soo wada bax, waxba isdabaalinin, aaladana waa saqiirta. Haddaan kuu sheegaa soo noqo, comeback waana sameey. Haddaan kuu sheegaa aniga inaad soo noqoto isku day, waxba meeshaan ha ka gambanin. Haddee shoolad kale ay kugu furantaana noo sheegi kartaa. Haddaa saqiirtana waa ujeednaa meeshaan sida hore uma xabadalinaysid, wax ku haystana ma ogi, laakiin hore u soco, dhinac wataa taa baraad mafad. Laakiin kiiskan inaad marka hadasho waa mafad magaalada inay ku kala xirta ogahay. Waa sida rag badan oo maanta Muqdisho joogaan oo kale, qofka markuu caan, hadda anoo caan haddaa Muqdisho ka dego, of course, ma fahan, gabdho badanaa ii kacaayo, rag Soomaalida soo dhaweynayo, asxaabta, taageerihii, tiimkeyga, wixii oo dhan, familkeyga. Maalinta meesha buuq abuur hal abuur loo baahan yahay, brad, ma fahan? Marka aan muu malaynayay, laakiin waa fiirinaynaa arrintaas, ilgaaran ku haya, ilgaar ilaa iiga xiran.